Ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogta halkaa naga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, sidaynu horay ula wada soconnay ama aada muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku daawateen, Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in uu u yimid gobolka Gedo sugidda amniga iyo in uu Jubbaland caddeeyo in ay gobolkaasi gacanta ku hayso. Haatan Garbaharey waxaa isagana ku sugan mudane Fartaag oo ah wasiirka wada taqaanin ee gobolkaasi kasoo jeedo. Waxa uu ka hadlayaa doorasho qof iyo cod ah sidii lagu gaari lahaa. Ismaaciil waxa uu ka hadlayaa doorasho qof iyo cod ah sidii lagu gaari lahaa. Mudane wasiir Fartaag hal mid ayaa ka maqan, isagana uusan warna ka haynin, ummadda Soomaaliyeedna aysan rabin inay ka hadasho. Mudanaha waxa uu rabaa weelkii uu isagaba wax ku cunayay in uu haatan ku dhex istijoodo. Waa caddahay warkaas, meel ha uga gabanina. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu war maskaxda dib u celinno. Fartaag waxa uu ka tirsanaa maamulka Jubbaland, waxa uuna la dhacsanaa in doorasho ay ayaga samaysteen ay xalaal tahay ay caddeeyaan. Annaga haatan wuxuu inaga dhaadhicinayaa maadaama uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad isku noqdeen, isla rafteen, meesha ka baxay. Hadda ninka xilka hayo oo Xasan Sheekh Maxamuude ay istaageeraan oo uu yidhaahdo Xasan baahee saxan oo shaqo isiiyo aniga. Shalayna wuxuu lahaa Axmed Madoobaa shaqo isiiyo, isaga ayaa saxan. Ninka horta annaga hogaamiyaha inoo ah ee beelweynta Mareexaan hogaamiye wasiireed ugu fadhiyo horta waa ninkaas, waa ninkaas oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa ninkii lahaa Axmed doorashadiisa ha qabsado, waa maamul doorashadiisa qabsaday oo saxan. Haatanna wuxuu inaga dhaadhicinayaa doorashadii Axmed Maxamed Islaam uu qabtay inay xaaraan tahay, tee xalaal leh sii joogidda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Bal aynu isla fiirino Fartaag waxa uu ka hadlay inay wax dad dhegaysan karaan yahay.
Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. Ama 60 kilomitr jirtaa, weligiis dagaal muusan u aadin. 300 kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Dowladda federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye. Macnaha waxaa weeye yaa diidahaya nabi Allah, qof janna diidaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helayaa buu yidhi, qofkii jidka kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn Soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa, weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaa marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco intaasoo kun baa intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabtay. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan konsolaha la dhiso oo 30-ka qof oo Garbahaarey waa magaala madaxdii, 30 iyo meeqa wey Nuur, 33 qof, degmooyin kale waxaa umalay dhowr labaatan weeya ninkii dhisi jiraa jooga konsolaha. 33 intaa iska soo doorataan oo yimaadaan qofkay rabaan ay doortaan. Garbahaarey keliya ma ahane, degmooyinka o dhanna la waxeeyo. Soomaaliya doorashadaasay aaday ma jirtuu yidhi. Lix sideed degmaa yaa la asteeyey Jubbaland, sideed degmaa loo asteeyey, sideed degmaa doorashada ka dhici kartaa la yidhi. Maxaa yeelay inta kaleeto balaayadii baa haysato, Jubbada dhexe balaayadii baa naga haysato, Jubbada hoosena waxaa xor ka ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gadowey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayin ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka aha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorasho maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiir waxaas. Hadda ra'iisul wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamsa igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda Somaliland. Annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday. Qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah.
Warkaas waad ila fahanteen baan filayaa. Ninka horta saas u hadlayo waa ninkaa isla naqaanay ee Fartaag ahaa. Marka dowladdan ayada dhan baa waalane.
Markay soo miirsato sidii Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegayay, ayaanu isku dayi doonaa inaan xoogaha la munaaqashoono, soo ma saasaa saxa sida caqliga ah, because dowladdan ayada dhan baba corruption socdo, buuq, isfahan darro, madaxdii oo wareersan, wax allaale waxay doonaan ay ku hadlayaan, xaqligala maaha. Xasan hadduu kuu tilmaamay in salaad la tukado, salaad uma uu soconine, meeshaad ku weyse qaadan lahayd kabihii aad ku siibatay buu rabaa inuu xadee. Waa in la iska ilaaliyo. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo afmeerayna. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.